Canshuura idinku soo rogaa wax loo yaqaana tariff, alaabta soo gasho ama alaabta loo dhoofiyo Mexico iyo Canada ee lagu soo rogaa. Tusaalaha hadda idin siiyo, dadka aanan fahansanayn waxaan waxay yihiin, tusaale yar idin siinaa. Maraykanka waxyaabaha aadka u faraha badan ee u dhoofiyo Canada iyo Mexico waxaa ka mid ah baabuurta.
Way muuqaalka inaad si fiican aada u fahantay baa filayaa. Horta muuqaalkan qaladaad badan oo ku jira ayaan ku sheegi doonaa intaa yare dhegeystay marka. Tariff horta ereygan marka ugu horeysa sida loo fasiray waa khalad. Waxaa la yidhi wixii wadanku dhoofinayay wuxuu soo dejinayay Maraykanku maaha, waa wixii wadankiisa gelaya oo keliya, waayo kaasuu isagu mas-uul ka yahay wadanku, oo ay noqonaysaa inuu dee wixii wadankiisa soo gelaya uu qaaliyeeyo amaba dee uu jebiyo oo uu cashuur dhaafka wax loo yaqaano uu sameeyo. Waaye haddaba qofku marka uu rabo inuu ka hadlo arrimaha noocan oo kalea, waa inuu aqoon u leeyahay waxa loo yaqaano political economy amaba siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha. Haddaba markay halkaa marayso siyaasadda iyo dhaqaalaha amaba political economy muxuu yahay? Study of production, trade and their relation with the law of the government. Waa xidhiirka ka dhexe, waa barashada cilmiga aqoonta ka dhexaysa ganacsiga, wax soo saarka iyo weliba sida oo kale dowladnimada iyo sharciyada ay ku shaqeyso. Qofku marka uu arrimaha noocaas oo kale ah uu dhex galo ee uu haddaba saa ku fahansiiyo, ay tahay inuu ku fahansiiyo markaasi tariff amaba tacriifad waxaynu u naqaano reer Somaliland, saasaan filaya inaynu naqaano. Taa kasoo gudub, waxay imanaysaa haddaba waxa loo yaqaano Canada iyo Maraykanka, oo aan arkayay taa laftarkeeda ninkan dhalinyarada ahi inuu aad ugu yar tarax tegayay mararka qaarkood. Canada iyo Maraykanka, Canada horta layrka iyadaaba u shidaba dalka Maraykanka, sidaas horka idinka muuqata badankiisa. Talabaadna waxa weeye waxaa ku taalla Maraykanka gobolka Alberta meeshii shidaalka amaba ceelasha shidaalka ee dalka Canada. Kaa laftarkeeda halkan ayaa looga dhaamiyaa, iyaga laftarkoodu ay faa'iida ka helaan oo ay ku qabaan Maraykanku. Talabaadee kale waxa weeye, haddaad hore u taqaanay baabuurta magacyada waaweyn leh ee dalka Maraykanka laga leeyahay, halkan Canada dhexdeeda ayaa lagu dhex farsameeyaa berihiisa in badan oo kamid a. Waxaana kamid a magaalooyinka Hamilton oo kale. Adiga arkayaba in macnaha iminka warshadii waatan sawirkeedu idiin muuqda. Haddaba Maraykanka maxaa ugu weyn ee isaga laftarkiisa laga keenaa ee Canada loo keenaa la keenaa? Waxaa ka mid a waxyaabaha bulk ah ee cuntada baxda, sida garowga, digirta, waxyaabahaasi ambaba sida galleyda waxaynu u naqaano. Taa haddaba haddaynu ka gudubno, maxaa kale? Xoolaha nool oo kale, xalbul mawaashi amaba sida oo kale loo yaqaano xoolaha dee la qasho, hilibka laga helo, haragga laga helo, wey dalka Maraykanka ayaa looga keenaa Canada. Waay haddaba dalka Maraykanka iyo weliba sida oo kale Canada yamaa faa'iida qaba? Arrintaasi waa su-aal inta badan horta taagan. Sida uu sheegay Trudeauna waxa uu yidhi iyaga ayaa nagu qaba anaga faa'iido. Markaa dalka loo yaqaano Canada waxa uu isaguna qaaliyeeyey oo kor ugu kiciyey wax allihii wixii dalka Maraykanka uga imanayay alaab, taasi oo beddelkeedana dalka Canada uu sheegay inaanu uba baahnayn wixii Maraykanka halkiisa ka yimaada, Maraykankana aanu u muraad yeelin doonin. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waxaan rabaa inay Somaliland ay aqoon dheer ay kala dhex baxdo. Aqoonta haddaba aan rabo Somaliland inay kala dhex baxdo maxay tahay? Number one, waxaa ka yimaada goobaha qaarkood muus, kaasi oo yimaada Somaliland. Haddii dhibaato ay la timaado oo ay la soo diristo Somaliland, muuskaasi waa inaynu helnaa wadooyin kale oo ganacsatadeenu ay u gudbi karaan. Waxaa jira oo kale waxyaabo kale oo waddanka aynu soo gelino oo uu ka mid yahay jaadku. Jaadka oo kale, haddii cidda xilligaasi maamulaysa deegaanka aynu jaadka ka keenno amaba ay weji bedel inoo samaysto, waa inaynu inaguna noqon karnaa kuwo bedeshaba oo iyaguna meel kale ka keensada. Taasi waxay saacidaysaa inaad noqoto dal iyo dad xor ah oo nool. Marka aad aragto inaad haysto adigu suuqii, qofkiina uu rabo inuu kugu tacadiyo, inaanad ka yeelin ayaa muhiima. Waa Cabdisalaam Brono idin leh tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.